78 milyan oo sano ka hor dhulku waxaa ku soo dhacay dhagax. Nolol ayaa markaas ka dhalatay qumbuladii. Ku dhowaad 78 milyan sano ka hor, dhagax cirka asteroid cabirkiisu ahaa 16 km ayaa ku dhacay waxa maanta ah Finland, waxaana uu sameeyey qumbul crater dhererkiisu yahay 23 km, 14 mayl iyo qoto 750 km. Dhacdadan qaraxeed waxay dhalisay nidaam biyo kululeed, hydrothermal system, oo ku dhex samaysmay dhagaxyadii burburay ee qumbulada hoosteeda. Caddaymo laga helay meelo kale oo ay dhagaxyo cirka ku dhaceen ayaa muujinaya in nolol microbial ah ay degi jirtay dhagaxyada dilaacay iyo biyaha kulul ee dhex mari jiray, laakiin waxa adkayd in si cad loo ogaado goorta ay taasi dhacday. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Cilmi baaris cusub ayaa markii ugu horraysay muujisay xilligii saxda ahaa ee nolosha microbialka ahi ku degtay nidaamka biyokululeedka ee hoos yaalla qumbulada Labaajirki oo dadeedu tahay 7-8 milyan sano, sida ay cilmi baarayaashu sheegeen. Qoraalka cilmi baaristu waxaa lagu daabacay Nature Communications. Waxaa hogaaminayay Jacob Gustafson, arday PhD ah oo ka tirsan Jaamacadda Linnaeus ee Sweden. Dhagaxyada si qoto dheer u dilaacay ee dhagax cirku ku dhaco waxaa loo arkaa meelaha ku habboon nolol microbial ah oo ka dhici kara dhulka ama xiddigo kale. Caddaymaha ugu muhiimsan waxaa laga helay pyrite, macdan dahab u eeg oo muujisay in microbesku ay isticmaaleen habka nafqaadashada aan oksijiinta ku xirnayn, iyagoo sulfate u beddela hydrogen sulfide. Natiijooyinka muhiimka ah. Macdanta ugu horraysa ee nolol ku habboon ayaa samaysantay qiyaastii 7.36 milyan sano ka hor, qiyaastii 5 milyan sano kadib qaraxa, xilligaas oo heerkulku ahaa 4.7, ku habboon nolol microbial. Dhowr milyan sano kadib, waxaa soo baxay macdan kale oo la yidhaahdo calcite, taasoo muujisay in microbesku ay sii jireen muddo dheer. Waxaa la helay caddayn muujinaysa in nololdu ay qumbulada ku sii jirtay in ka badan 10 milyan sano kadib qaraxa. Muhiimadda cilmi baarista. Tani waa markii ugu horraysay oo si toos ah loo caddeeyo in nolosha microbialka ah ay xiriir la leedahay dhagax cirka ku dhacay iyadoo la adeegsanayo taariikhaynta isotopic. Waxay muujinaysaa in qumbulado noocan ahi ay noqon karaan meelo nolol ku dhalato xitaa kadib dhacdooyin masiibo ah. Cilmigan wuxuu sidoo kale tusaale fiican u noqon karaa sida noloshu uga dhalan karto meerayaasha kale, gaar ahaan Mars. Gunaanad, cilmi baarayaashu waxay yidhaahdeen: Faahfaahintan waxay caddaynaysaa awoodda dhagaxyo cirka ah oo dhexdhexaad ah iyo kuwa waaweyn ay u leeyihiin in ay abuuraan nidaamyo biyo kululeed oo wakhti dheer soconaya, taasoo fursad siinaysa nolol inay degto marka qumbuladu qabowdo. Saamayntaas waxay muhiim u noqon kartaa fahamka sida nololku uga bilaabmay dhulka iyo xitaa meelaha kale ee ka baxsan.